Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta si rasmiya u shaacisay inay xayiraa saartay shabakada Hadhwanaag oo ka mid ahayd warbaahinta maxalliga ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa. Warqadda xayiraada ee kasoo baxda xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo nuqul ka midi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbaahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota dhammaanba shirkadaha bixiya adeega internet, og wasiirka wasaaradda warfaafinta, og taliyaha hogaanka baadhista dembiyada CID da, oo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, og xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex, og maxkamadda sare ee Somaliland. Ujeed xayiraada websayteka Hadhwanaag News. Markaanu aragnay codsiga ka yimid booliska ee sumadiisu tahay habada-bada-553/2019 ee ku taariikhaysan bisha sagaalaad 3deeda 2019-ka, oo boolisku usoo gudbiyeen maxkamadda dacwad ka dhana websayteka Hadhwanaag News oo ay sheegeen inay faafiyeen maqaalo iyo waraysiyaan sal iyo raad toona lahayn oo ay ku dhaawaceen sumcadda iyo sharafta guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, kaasoo ay ku tilmaameen inuu ku tagrifalay hantidii ummadda iyo in madaxweynuhu siiyey boqolaal kun oo dollar si uu ugu soo xorogeliyo Korneyl Caare iyo jabhadiisa, islamarkaasina uu usoo gacan geliyo xisbiga Kulmiye iyo reerkooda mucaaradu badan. Ugu dambeyntii boolisku waxay codsigooda ku xuseen in xayiraad la saaro website-kan ilaa iyo inta dacwadda ka dhankaa lasoo dhammaystirayo. Markaanu aragnay codsiga qalinka ah ee xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodijeex ee ku dul qoran qoraalka habada oo ah xeerlaaliyaha guud ee gobolka, codsiga in la tixgeliyo codsiga booliska. Markaanu aragnay sababaha sare ku xusan dartood, waxaanu soo saarnay amarkan. 1, waxaanu xayiraad saarnay websayte-ka Hadhwanaag News ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ilaa inta dacwadda ka dhanka loo gudbinaya maxkamadda go-aana kasoo baxayo. 2, waxaanu ku amarnay dhammaanba shirkadaha adeega internetka inay hawada ka saaraan websaytekaasi ilaa uu amar dambe kasoo baxayay maxkamadda. 3, amarkan waxa uu soo baxay bisha sagaalaad 3da 2019-ka. Warqadana xayiraada lagu saarayay websayteka Hadhwanaag ayaa waxaa ku saxeexnaa Cabdi Qowdhan Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Bal haddaba xayiraadaasi shabakadda Hadhwanaag iyo sidoo kale arrimaha saxaafadda ee waqti xaadirkani ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja maxay ka qabaan, sidee u arkaan? Waxaan doonaa wax ka weydiino gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo hadda barbarkayga bidix taagan, su-aashaasi weydiiyo. Gudoomiye, marka hore waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga noo horto. Bal xayiraadaasi maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta saartay shabakadda Hadhwanaag, ururkiinu sidoo arkaa sida marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa aad la socoto, qaraar bay maxkamaddu maanta ka soo saartay dacwad looga keenay Hadhwanaag websitekaasi. Marka dee waxaan filayaa go-aanka maxkamadda runtii waxaan u aragnaa in ay ka wanaagsanayd, maadaama maxkamadda loo soo dacwooday, inay maxkamaddu dee eedda dacwaddaasi dhegaysato oo labada dhinac bay isku dhegaysato, maadaama maxkamaddu dhex u tahay.
Xayiraadda iminka dacwad weli lama bilaabin, haddana xayiraad baa la saaray. Ininku arrintaasi walaac baad ka qabtaan, soo maha?
Dawataan kuu sheegayo, cid baa soo dacwootay maxkamadda sida qoraalka ku cad. Guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland baa soo dacwooday, websiteka wax ka qoray. Sidoo kale waxaan arkayay guddoomiyaha laftiisa oo social mediahiisa uu leeyahay ama Facebookiisa kaga jawaabay waxyaabahaasi de uu ka cabanayo. Marka waxay ahayd in sida dee aanu doonayna anagu rasmiga ah sharciguna dhigayo, horta in eedda la dhegeysto. Eedda marka la dhegeysto, marka wixii tallaabo ee markaa ka soo baxa dee dhegeysigaa labada dhinac, marka maxkamaddu ay ku go'aan qaadato. Marka waxaan u aragnaa in dee loo saaciday in dee hay'ad warbaahineed loo xayiro qof soo dacwoodo oo mas-uul dowladeed.
Laakiin warqadda xayiraadda nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbahiya caalami badda Aston 4 TV waxaa ku qoran og ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Arrintani miyaad ogeydeen?
Dabcan dee waxaa nala soo xidhiidhay wiigan gudihiisa shaqaalaha ama wariyayaasha ka howlgala Hadhwanaag, noo sheegay marka in CID da looga yeedhay. Marka dabcan dee sida caadiga ah waxaanu anagu u sheegnay marka inay tagaan oo ay ajiibaan wixii la weydiiyey, marka ay ka jawaabaan. Hase yeeshee dee arrintan ah in maanta maxkamadda qoraalka soo saartay, runtii naloomana yeedhin, nalamana ogeysiinin inay qoraalkaasina runtii dadkii lasoo siiyey unbaa dee noo keenay. Annaga mar maxkamaddu inay wax qoraal aho ay noo keentay habeelatee saaka ilaa duhurkii xafiiska waan fadhiyay ilaa intii dee eedda arrintani soo gaadhay. Hase yeeshee waxaa qabnaa inay soo yara noqnoqotay in aanay dee mas-uuliyiinta dowladdu, sidii wargeyska Foore maalintii dhaweyd dhacdayba oo kale, in ay maxkamaddu xukuntay in dee xayiraadda laga qaado, in haddana Xayiraad kale la saaray. Marka in xayiraad iyo xadhig iyo mar walba dhib taagan oo aan eenay dee xukuumaddu uun lagu saacidayo oo runtii eenay dee loo fulinayo waxa ay soo dalbato baan runtii u aragnay inay tahay arrin aan ku wanaagsanayn arrimaha eenay saxaafadda marka loo eego iyo guud ahaanba dee dalka.